Ceelka Jalameed oo ceelkaanoo jaban muddo hadda iyo bara. Ceelku awal dad badan baa saaraa, haddeera dad badan baa usoo guuday, xoogaa naqyo baa la raacraacay, laakiin hadda waa lasoo noqday. Naqii dhiiquu ahaayo waa lagu kala tegey. Waxa weeye marka ceelku hadda muddo bil iyo baru jaban yahay. Waxaa hadlaysanay waxaa weeye beebabka hoose oo 54 beeba ayaa googo'ay. Cus buu ceelku leeyahay. Awal 15 baa mar laga bedelay. Waa kuwii la geliyey taariikhdu markay ahayd 17-kii beebabka badankoodu abaartii. Maanta waxaa weeye kulligood in la bedelay rabaano, waa googo'een, dakhlina looma hayo. Oo waxa weeye ceelku waa iska ceel xoolaad, xoolaha iyo unbaacaba xilliga abaarana haddee dadku biyo kaleba hadda ma haysto. Oo waxa weeye caradan ilaa meesha la yidhaahdo, ilaa Biqdheer ilaa Gaalkacyo inta u dhaxaysa wax rooba kama di'in. Dhulku waa abaar. Dhinacan Mudugga iyo Sanaagga iyo waa looga soo guuray tuulooyinkaa hoose, xoolihii hadda halkaanay joogaan. Haddee dhibaatadaasaa meeshaan ka taagan muddo biliya bero hadda jaban yahay. Intaa waa qayleynay, baase weyn waa la hadalnay. Adigu wax haddeer jawaaba fiican kama hayno iyo cid haddeer u howlgasho oo u maqan.
Jira Soomaaliya abaar baahsan sida la ogyahayba. Soomaaliya ciddii og baa og. Waxaa wax ka di'een roobaba gobolka Karkaar iyo degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud galbeedkeeda, dhinaca xiga Kililka Shanaad dalka Itoobiya. Laba jaamood yar baa ka da'ay, ummadda Soomaaliyeed waa qaadi waayeen. Waddankan waxaa ka jira abaar baahsan. Ceelkaana loo soo carari jiray, ceelkaana waa jabay, baragaha biyo ma gelin. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo ay qusayso, degmada Buurtinle, gobolka, dowladda Puntland, hay-adda wasaaradda biyaha, inay ka soo gaaraan dadkan. Ilaah ma ahane cid kaleeto u maqan ma jirto. Ceelkaa yarkaa baa la cabbi jiray oo lagu ladnaa. Waxaa cirnaan jiray xoolaha halkaa bannaankaas haddaayoo kaleeto, geel iyo ari iyo cid wax walba xoolaha cirmanaan jiray. Maantana wataasoo dadkii waardiyeynayey baa ku haraadan, xaqiiqatan oo ku haraadan.
Sidaa awgeed waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo cid allaale iyo ciddii wax ka qaban karta xaaladdaas oo gacan ka siin karta xagga biyaha inay u soo gurmadaan bini aadankan halkan ku dhibaataysan.
Dhaamkan waxaa la hirgeliyey 2 sano ka hor baa la hirgeliyey, waxaana hirgelisay deelka wasaaradda deegaanka iyo hay'adda la yidhaha GIZ baa hirgelisay. Labadaas sano oo wuxuu la socday mashruucii laamiga ahaayo Gaalkacyo Garow isku xirayey la socday. Labadaas sano uu qodnaa waxaa loogu talagalay marka hore in deegaanka uu ka faa'iidaysto oo waxa weeye si fiican uga faa'iidaysto. Hase ahaatee ma noqon. Wakaaladda biyaha iyo deelka horeeye iyo hay'adda iyo wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanaynaa, iyo GIZ oo wada iskaashanaya waxaan ka codsanaynaa, iyo dowladda Puntland dhan waxaan ka codsanaynaa dhaamkan inay waxa weeye dayactir ku samayso.
Si guud iyo si gaar ahaaneedba waxaan u gaarsiinaynaa cid kastoo ay qusayso oo ay ugu horrayso dowladda Puntland iyo dhammaan cid kastoo waxa weeye ummaddan ka naxaysa baahidooda iyo biyola'aanta iyo baadla'aanta ka jirta deegaankan. Waxaan leenahay nin fadhi kugu arkay looma jaro joogsado. Maanta dhulkan waxaa ka jirta si gaara biyola'aan. Dhulkan hawd buu ahaa, barkadaha biyo u ahaa, barkadihiina waxa weeye rooblaan baa ku dhacday. Sidaas awgeed waxaa kaloo jira warbixinta ku jirta in riigii inkastoo biyuhiisu ay dhanaanayen aan cabitaanka isugu fiicnayn, haddana isaga inuu naga jaban yahay. Waxaan marka codsanaynaa si gaara iyo si guud ahaaneydba in si deg dega loogu gurbiyo deegaankan oo dadkaanoo runtii u baahan maanta dhiig joojin arrintiisu ay tahay, aysan ahayn dad maanta faakahaysan aysan ahayn.
Uga diranaa dowladda Puntland, hay-adaha maxalliga ah, wakaaladda biyaha Puntland, wakaaladda horumarinta biyaha Puntland iyo hay-adaha ay qusayso. Baaqan wuxuu ku soo jeedaa oo ka hadlanaa abaarta deegaanka ka jirta. Runtii deegaanka Jalama hadda aanu joogno waa deegaan aad u ballaaran, waana deegaan baaxad weyn. Waxa maanta ka jidhana wax ee dowladda Puntland ee ay ku fiirsan kordho ama mataqaanaa hadda xilli adag baa la galay. Waxaanu sheegaynaa dowladda iyo cid kastoo ay qusayso, ilaa heer degmo, ilaa heer dowladda sare, waxaan leenahay dadkaas deegaanka halala soo gaaro kaalmo deg deg ah. Deegaanka waxaa ka jirta waxa weeye abaar aad u saamaysay deegaanka, waxaana kow ka ah waa biyaha.